Siyaasiga caankaa ee Ismaaciil Hurre Buubaa ayaan dabcan waraysi ka qaadaya oo la xidhiidha uun xaaladda dalka. Ugu horeyn, waxaad og tahay in xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddu ay dabcan isku hayaan arrintii doorashadooyinka isbarkan ee Somaliland ee wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka oo hadda muran ka taagan yahay. Bal arrintaa adigu siyaasi weynna waa tahay, bal ka warran arrinta.
De hadilmiyey waxaa jira hadilmiyey toddoba hadilmiyey xubnood buu ka kumayey commissionkuye, ha la qaybsado uun saddexa loo qaybsado. Dee waaqicii siyaasigaha way ka tagan tahay, ha qaanuuniyan way ku salaysan tahay oo saddex xisi way jiraan. Marka aniga waxay la tahay ismaran waa is-afgaran waaga weyna jira. Waxa weeyaan axsaabtu waxay isku khaldayaan jiritaankooda qaanuun iyo jiritaankooda siyaasadeed. Xisbi wuxuu jiritaan siyaasadeed ku leeyahay taageeradu ka haysto waddankaa uu ka mid uu ka soo jeedo hadilmiya ku leeyahay. Kolkaa anigu is-afgaran waaga jira waxa weeyaan mid la axsaabta ay isku khaldayso hadilmiya muxuu ahaa qaradooda hadilmiya siyaasadeed iyo jiritaankooda qaanuun. Kolka taa la saxo ayaa la isfahmi doonaa.
Waaye Ismaaciil Hurre Buubaa, saaka xaruntii dhexe xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel oo xisbiga hore u sheegay in xilka guddoomiyaha golaha dhexe uu ka qaaday ayaa dabcan saaka doonayay inuu shir ku qabto. Warbaahintii tagtay qaarkoodna waa la xidhxidhay oo qaarkoodna la caburiyey. Bal arrintaas daad u aragta?
Hana waxaan ka arrintaasi inay aada iyo aada u qofalan tahay, aanay wanaagsanayn saxaafaddu inay u soo tebiso dadweynaha wixii war e jira. Waxa ku jirta halkaas caafimaadka iyo jiritaanka wadaninimo ee Somaliland baa ku jirta. Waddan walba saxaafaddiisa siduu u ixtiraamo ayuu hadilmiye muxuu ahaa warka war suganna u kala helaa, hadilmiye muxuu ahaa bulshadana caafimaad ay ogsoon tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa war la helyaaba tala la hel. Haddii warka loo tabin waayo dadweynaha oo war sugan weliba oo madax bannaan loo tabin waayo, waxaa laga yaabaa hadilmiye muxuu ahaa waxyaalo aan jirin oo khalad ah iyo shakiyaal fara badan oo ka abuurma dadka dhexdooda inay hadilmiye bulshada u keento dhibaato fara badan. Kolkaas dowladdu haddii ay doonayso inay hadilmiye muxuu ahaa hantido waddan degan oo hadilmiye muxuu ahaa runtii hadilmiye horumar keeni kara, dadweynuhu inay soo calool fiyoomaadaan waxay ku xidhan tahay sida war sugan ay u kala helaan. Isqabqabsiga iyo dhibaatooyinka bulshada dhex yimaadaana badi waxay ka yimaadaan warar aan sugnayn oo la tabiyey. Sidaas aawadeed anigu kol kastaba waxaan leeyahay dowladdu inay caburiso saxaafadda dhibaato weyn bay iyadu isu geysanaysaa, waddankana u geysanaysaa, caalamkuna hadilmiye fikrad aada iyo aada u xun uu ka qaadanaya hadilmiye waddanka. Waa in laga waantoobaa arrintaas. Hadday dhacday waa arrin khalad ah oo aan hadilmiye loo baahan yahay inaan kol labaad hadilmiye aanay dhicin.